Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaali Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale soo dhawaada.
Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo.
Saaxiibayaal, saa la socotaan, waxaa ku dhex jirnay Photoshopka, khaasatan channelkeenan Kaali Technology. Waxyaabaan kusoo gudbino waxyaabaha la xiriira xirfadaha iyo designka, qaabka loo sameeyo. Maanta waxaan qaadan doonaa designkan kuu muuqdo boorka ah, qaabka maxaa la lahaa loo sameeyo adoo isticmaalayo Photoshop, maadaama Photoshop uu noo socday oo aan horey uga soo sameynay sida business card loo sameeyo, horeyna kasii hornay qeybaha basica aan soo qaadanay. Boorkan oo kale markaa rabta inaad sameyso, boorka mar walba waxay ku xiran tahay qofka dalabkiisa, sidoo soo dalbado, haddii sawiro loo badinayo, haddii waxyaaba qaar loogu qorayo, sida hadda kan oo kaleento 24 hours open ku qoran oo waxa anaga iskaga qornay. Tusaale, qofka uu kaa dalban karaa in lagu qoro qayb gabdhaha u gaar oo kaleento ayaa boorka muujin kartaa, waa qofka hadduu kaa dalbado, iyo waxyaaba lamidka ah, sawirada si loo soo geliyo iyo waxyaabahaas oo kale ku qaadan doonaa faahfaahsan hadduu la yiraahdo. Sidoo kale waxaa arki kartaa meeshan waxaa ka muuqdo maxaa la dhahaa mock ups. Marka mock upska ayagana sida loo adeegsado oo mock up loo geliyo designkaaga ayaa muuqaalkan haddaan ka gaaran ama muuqaalka ku xigo ayaan kusoo qaadan doonaa. So marka maxaa u baahannahay marka ugu horeyso? Inaa file soo abuurno. File tag, then new dheh. So marka fileka markaa soo furano, marka ugu horeyso magac bixi filekaaga. So fileka magaca isaga bixin doono wuxuu noqon doonaa sample board oo kale iska dheh, board oo kale samplekiisa. Then custom iska dooro, then centimeter isticmaali doonaa, la soco, oo markaa wax cabiraysid ama boorarkii oo kaleeto mitra loo adeegsadaa, laakiin hadduu mitir kugu jirin centimeter iska isticmaal. So marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno boorka sida kan uu yahay oo kaleento, oo jiifjiifkiisana uu yahay 2 mitir, joogiisana uu yahay mitir. Sidaa darteed marka waxaa isticmaali doonaa 200 widthka iyo 100 oo jooga ah. Marka waxaan kaleeto waxbaa ka bedelin, resolutionka 72 ha ku ahaado maadaama uu boor yahay. RGB-ga CMYK waa la isticmaalaa, maadaama shayga la daawacayo yahay, CMYK waa inaan ka dhigtaa. Laakiin hadda maadaama anaga aanan daawaceynin oo wax iska barasho yahay, RGB ga aanu ahaado. So RGB ga qurxan markii color ahaan la dhaho social media haddii loo isticmaalayo. Then create deh. So marka saan oo kale noogu soo abuuro, horta noo soo dhaweeyo, kan kale noogu soo dhaweey. Okay, soo qaad. Okay, kii hore waa kanaa oo noo diyaarsanaay. Marka kanaa rabnaa inaan diyaarno. Wax yar markii gadaal uga bax, zoomka inta soo qaadatid, wax yar soo dhaweey oo aan badnayn. Okay, intaas oo kale aan ka rabnaa. Then calaamadaadii kaleento ee move toolka iska geyso. Horta boorka saddex qeyb oo kala qaadaynaa anagoo isticmaalayno maxaa la lahaa ruleska. Qeybtan hore oo aan ugu talagalnay magaca waa intaas, rulekaas koowaad uu leeyahay. So qeybtan kale ku xigtane waa faahfaahintii, faahfaahintii ayaa iyadana kasoo muuqan doonto. So qeybtan intaan dhexdaane waa sawiradii, qeybta ugu hooseysana waxay noqon doontaa locationkii iyo maxaa la lahaa iyo numberkii. So waa isla fahna, soo maaha? Sidoo kaleetana waxaa ogaataa kalarada isticmaal rabna waa laba kalar, kalarkan buluuga ah iyo kalarkan gaduudka ah. So wax kale ma isticmaali doono, la soco. Meeshan wax kaaga muuqda dhan waa labadaas kalar. Then markay saas tahay, marka ugu horeyso text soo qaada, t oo calaamada textiga t hadaa taabatana way kusoo bixaysaa. Then colorka ka bedel, sidaas la naqaani. Haddaa rabtana inta waa bedelan kartaa, la soco. Meeshaan gaduudka taabato, saasoo colorka ugu bedelay. Marka then click ku sii, then farta isticmaal rabto ayaad dooranaysaa. Had tusaale farta kaas soo isticmaalay, nooceeda hadda korka ma xasuusto. Marka horta magaca qoran, hadhow farta bedelan doonaa. Magaca wuxuu ahay Kaalin Fitness Center. Soo arki kartid baa qoraalku aad u yaryahay. Marka inta highlight saarto, meeshaan number xoogaa weyn iska gasho. Tusaale hadda waxaa gelinaynaa 200 oo kaleento. Intuu la ekada aragno, xoogaa weynaaday. Weli waxaa usii dhimanaa leenahay 300 oo kale geli. Okay, intaas oo kaleento. Hadhow marka waxaa leeyahay farta, labada far inay kala waawen yihiin. Marka farta kale ee xagga ku qoran ee aan isticmaal rabno ayaan fiirinaynaa sida ay noqoto. Okay, waa kaasaa magaci kore. Marka meeshaan fartaan oo kale intaa ka fiirsan kartaa. Fartaan waxaa u isticmaalnay impact aa u isticmaalnay. Marka then inta la imaaw, adoo ku dooran yahay qoraalkaaga, meeshaan ka dooratid, waxaa ka dooranaysaa impact, yacni farta nooca u isticmaalna waa impactiga. Then impact keli ku sii. Soo say arki kartid way sii yaraatay. Marka badile, marka adiga inta imaaw, 500 oo kale ka dhig. Okay, 500 waxaa is leeyahay waa ka badiyey. So marka waxaa ku fiican tahay intaa inay ka yaraato xoogaa, 450 camal leh. Adi waa kaasa. Hadhow qiyaastaada adiga waa marka centerkaas ku aadi, danna ka soco. Danna qaybta ku xigta marka oo sharaxaadii ay ku qorneed ama faahfaahintii, marka u horeyso waxay leedahay, sida arki kartid, waxay leedahay rectangle oo baseka hoose ah. Rectangle-ka colorkiisana waxaa waaye colorka kale ee buluuga madowga camal ah. So marka danna waxaa ku dul qoran, tusaale hadda qoraalka mar labaad ma qorayno, marka intaa kasoo qaadanaynaa. Adiga haddaa rabto waa qori kartaa. Sida meeshan ka arki kartidba marka maxaa lahaa, rectangle-ka kan waa caadi, kana sidaa ujeedidba qeybahan gadaalo waxaa umaleysaa in xoogaa oo qaab yacni gradient camal u samaysan yahay, oo labada dhinac uu geesaha uu caddaan ka yahay, dhexdana uu colorka ka muuqdo. Sidaas oo kaleeta rabnaa inaan muujino. Marka maxaa sameyneynaa waaye, way fududahay. Marka u horeyso rectangle-ka ayaa copy ka sameyneynaa, ama haddii kaleento asaa rasterize ku sameyneynaa. So rasterize markaa ku sameyno kadibna waxaa ku dari doonaa, la soco, hadhow kana dhowr jeer waa isticmaali doonaa layer mask. Layer mask markaa ku darta kadib waxaa soo dooranaysaa gradientiga. Gradientiga soo dooratayna waa inuu noqdaa gradientigan qaybtan basic inta imaatid, midkan oo maxaa la lahaa oo blankiga ah ama transparentiga uu yahay uu soo koreeyo. So kaas markuu kuu dooran yahay kadibna colorka blacka waa inuu kor kuusoo jiraa. Sidaa darteed marka qaybta saas ugu jiidaysaa, waxaa arki kartaa in iftiin ama caddaan uu soo galooyo. Intaasa ugu filan. Dana sida arki kartid ba marka sawirkii wuxuu noqday mid sida kii hadaayo kaleeto, geesaha uu caddaan kaga furan yahay, qoraalka inuu dhexda ku qoran yahay. So waa complete. Marka qaybta kor waa ka dhamaatay. Wixii sharaxaad qeybahan oo kaleeto hadhow waa gadaal kaga darsan doonaa. Marka waa inaan sawirada soo gashanaa. Soo sawiradan waxaan dhexgelin doonaa, la soco, circles. Marka circleska marka hore diyaarso, ellipse soo qaado, halkaan ku sameey. Ellipsiga colorkiisa oo banaanka ah, la soco, oo stroke ah waa gaduud, colorka gudahana waa caddaan. Sidaasaan ka rabnaa. Marka stroke waa inaa badisaa si loo dareemo, maadaama oo pixels oo waxay ku saabsan yihiin. Ugu yaraan waa inaa ka dhigtaa 30 oo kaleento. Weli 30 xitaa waa yar tahay. Marka 100 ka waran? 100 oo kale waa okay. Marka stroke 100 oo kale ka dhig. Qaybtan gadaale inaan la arkin waaye, intaas oo kaleento. Okay, so marka kan wuxuu fuuli doonaa, la soco, maxaa la lahaa, cabirkaas oo meesha ka muuqdo ayuu kan fuuli doonaa. Waxyar gudaha soo geli. Okay, intaas oo kale ka dhig. Okay, kadibna copy ka sameyso oo waxaad tirahdaa Control J, kadibna soo qaad adoo shift haayo si uu cabirkiis lakii oo kale u ekaado. Qaybtan kale keen isagana. Ha, okay, intaas oo kaleento. Okay, waa labadooda meeshaas ku sameeyihiin. Kadibna sawirada soo gasho. Soo sawirada waa kuwaana oo dadka u isticmaal rabo, labada saddexda labadan gabdhood oo hal sawir waa hal gabar isku tahay, laakiin laba sawir ah iyo wiilkan. So saddexdoodana background leeyihiin. Backgroundka si sawirka looga jarana waa taqaanaa. So meeshaan kuma dheeraanayna, marka waqti nooga dhumaayo, hore usoo qaadanay.
Saaxiib yaal, waa kasaa. Dee markaa sawirada saas u dhameysid, then sawirkii weyneyso, kan hadoo kale weyney. Intaasoo kale aan ka rabnaa inuu la ekaado. Koraa u qaadaysaa. Marka fiiri, qaybtan hoose waxbaa dhigi rabtaa, ha ka shakinin. Marka waxyaabaha meesha ka muuqdo hadhow waa jar rabtaa, la soco. Marka madaxa waxaa rabnaa kan madaxiisa oo kale waxaa rabnaa cabirkan kore inuu la ekaado. Marka madaxa cabirkaas kore ku qiyaas. Haa, intaas oo kaleento waa okay. So waxaa rabnaa labada biroodba inuu la soo baxo. Marka intaasoo kaleento dhinacaan usoo bixinaynaa kan. Haddaa rabto wax yar waa gaabin kartaa, intaasoo kale ka dhig. Ha, waa okay. So marka madaxaas qaybtaas kore waa gaarsiin karnaa, laakiin qaybtan kale ayuu soo bixi doonaa, banaankaanu imaanaa. Marka ma rabno haddaa kor keliya jiidna dhudhuub uu noqonaa mida sawirka, sidaas kama rabno. Marka sida caadiga qofku uu yahay waa inuu ahaadaa. So marka waa kaasaa kan. Marka wax yar dhinacan soo bixi ilaa waxaa keenaysaa garabkaas oo kale keenaysaa. Hadhow waxaa rabnaa marka garabka inaan ku daboolno, sida sawirkeena kaleba aad ka muuqato, ka arki kartidba inuu garabkan ku daboolan yahay oo birahana banaanka ay yaalaan. Saasoo kale rabnaa inaan sameyno. Markaas la soconno. Gabadha xaramka lugteeda waa yar inay inta gasho, qaybtan inay banaanka imaato. So intaan inay banaanka muuqato, qaybtan inay gudaha gasho, garabkeedan iyo qoorteedan uu banaanka yaalo. Haddii marka aan clip mask sameeyo hadda gabadha u horeyso, horta labada ellipse labadooda inay kala lahaadaan waaye sawirada ku kala duwan. Hadda sawirka ellipsigan hore waa kana. So sawirka wiilka askale wiilka u keen. So marka wiilka markaa u keentid, clip mask hadaa ku samey, fiiri sidoo noqonayo. Haddaan dhaho okay, sawirka wiilka ah waa kan, soo maha? Okay, create clip mask haddaan dhaho, fiiri guduhu wada gal, soo maha? Sidaa ka rabna saas maahan. Inaa garabkan iyo gudaha ku jiro waa rabnaa, laakiin qaybtan inay banaanka soo baxdaan rabnaa iyo madaxaasba, labadaasba inay banaanka yaalaan rabnaa. So sidoo kale gabadhan iyada gudaha wada gelaysaa. Clip mask ku sameey, way ku jirtaaba gudaha, saasay ugu jirtaa. Midan kaleet ayadana clip mask ku sameey, fiiri marka siday noqon doonto. Waxaas dhan way qarsoomeen, soo maa? Marka ma rabno qaybtan kore inay soo baxdaa rabnaa, qaybtan gudahana inay inta banaanka ka muuqataa rabnaa. Marka waxaas u sameyn lahaynay muuqaalkan taas ayaa ku baran doontaa, la soco. Saaxiibayaal, marka u horeyso waxaan rabnaa horta hore kuwaan inaan xoogaa weyneyno sizekooda, maxaa la lahaa, stroke. Marka adu waxaa ka dhigaysaa ilaa 200 camal ka dhig stroke, saas oo kaleeto waxuu qurxan yahay. Kana sidoo kale 200 ka dhig. Soo marka markay sidaas tahay, waxaan rabnaa gacanta oo dhan inay ku jirto. Banaankan xogaar usoo bixi, taasoo kale ka dhig. Gacanta macal garabka oo dhan inay ku jirtaa rabnaa. Waa intaan ka rabno, intaas waaye. Kuwaan sidoo kaleento waa okay. So marka si gabadhan markay aan lugteeda qaybtan banaanka usoo bixino, qoorteedaasna banaanka u taalo, marka u horeysa waxaa sameyneynaa ellipsiga ama ellipsiga uu ku dhex jiro sawirka ayaa marka hore copy ka sameysanaynaa. Control J aa leenahay. Then copy marka hore looga sameeyo ellipsiga gudaha midka copy ayaa ka sameysay, filligiisa ayaa ka saareysaa, stroke keliya ku reebeysaa. So strokegiisa marka soo stroke keliya wato, waxaa leedahay strokegiisa rasterize. Rasterize markaa leedahay, kadibna koraa geynaysaa, laba sawir korkoodaa geynaysaa sida hadda uu yahay oo kaleeto, is arka, soo maaha? Then waxaa rabnaa marka qaybtan kore sawirkan kor saar inaan ka raabno, qaybtan hoosena aan ugu deyno, soo maaha? Sidaas aan u sameyno, waxaan ku sameyneynaa marka horeyso waxaan ku fureynaa layer mask. Then maxaa la dhahaa, black waa inuu kusoo koreeyaa. Kadibna waxaad dooranaysaa brush, thenna qaybtan waa ka saaraysaa. Marka saas ugu saaraysaa. Fiiri maxaa dhacayo, in qaybtan kore aa ka saartay oo qaybta hoose sawirka uu ku haray. Intaan keliya ka saar oo sawirkeeda ay ka muuqato. Halahaas gadaale ka daa, u daay.
Alaha marka ka saartid kadib, qaybtan kaleetana kor saarnaada, sidiisa ugu daa. So marka daa ka baxno, waa kaasaa. Qaybtan korena waa loo jeedaa, qaybtan hoosena lugta banaanka ayay ka muuqataayo, kor kana kor saaran. Kana sidaas oo kale rabnaa inaan ka sameyno oo qaybtan aan banaanka soo marsiino oo kore. Maxaa la dhahaa, kan yacni garabkan iyo gacantan inay gudaha ku jiraan. Si sidaas aan u sameyno, isagana waxaan ku sameyn doonaa ellipsigiisa uu ku jiro. Marka hore copy ka sameey, then qaybta kore filliga none, qaybta kore filliga none dheh. So strokegiisa ha ku jiro, then waxaa soo qaadaysaa, koraa keenaysaa marka si korkiisa. So sidaas kor markuu kusoo baxo kadib, sidaa taqaanay, waxaa leedahay rasterize, then waxaa leedahay clip mask, then waxaad dooranaysaa brush. Qaybtan kore kama sax, marka saas uga saar, banaanka u keen. Qaybtan korena garabka waxaa rabnaa inay ku jirto birahan le banaanka inaan keenaa rabnaa. Okay, xoogaa maadaama marka meesha ee weyn tahay, intaana israacsiinaysaa, ma fahamti? Okay, xoogaa marka brush kale aan yareysano, yare. Dana qaybtan birta keliya banaanka taalo, intaan kale gudaha ku jiraan. Dana waa kaasa, garabkiisa guduhu ku jiraa, qaybtan birtan iyo gacantaana banaanka yaala, sida sawirka laakiin arki kartid. Soo sawirka macal gacantaana gudaha ku jirto, birta keliya banaanka taala. Idan sikeeda waa samayn kartaa, daarta gacantan gudaha waa gelin kartaa, laakiin hadda sidaana aan ila qurux badnaatay, sidaas aan ku daysano. Qaybtan kaleetana gudihiisa ku jirto. Daarta qaybtan kaleetana naftirkeeda banaanka waa keeni kartaa. Waxaa sameynaysaa brushkaaga leh, saas u mari, waa kaasa. Qaybtan kaleetana banaanka ayaa keentay, oo macnaheedu waxay tahay gudaha ayuu ku jiraa, yani oo baalka gadaal ka jiro. Soo marka waa kaasaa, laba sawir sidaas ayaa ku hagaajisay. Soo marka sawirada hagaajiskoodana waa intaas. Saddexdan sawir aan kusoo darsanaynaa, iyagana waa easy. Kadibna background ka jari doonaa, ila soco. Danna waa kaasaa. Soo sawiradii waaba dhameysaba, complete waay. Kadib maxaa ku haray? Labadii qeybood, qoraaladii meeshaan lagu qoraayay. Qoraalkan oo kale iska soo qaadanaynaa ama meeshaan ku qoranay. Soo copy noo soo dheh, qeybtan kale noo keen. Saaxiibayaal, sida arki kartaanba intaan waan kasoo dhamaanay. Marka qaybtan hoose noo dhimay inaan dhamaystirno. Marka waxaa ujeedaa rectangle la saaray iyo qoraaladan. Maxaan ku sameynaynaa? Marka ugu horeyso rectangle soo qaado oo qaybtan imaw, rectangle ka dooro. Rectangle colorkiisana waxaa siinaysaa colorkaasi buluuga ah. Then stroke ka xir, stroke meeshaas dantaas ha ku ahaato. Then qaybtan imaw, jiid. Marka asna qaybtaas hoose ayaan saas ugu daboolnay. Saa arki kartid ba sawirka intaan kaleeto dhan waa soo baxayaan, laakiin qaybtan hoose ee kan ka hooseyso ma soo baxayaan, sababtoo kana ka koreeyo, waana sida ugu talagalnay. Marka saaxiibayaal, kan waa arki kartaa kanuu ku daboolan yahay. Maxaa naga dhiman? Waxaa u baahannahay horta hore, waxaa u baahannahay location iyo waxaa u baahannahay inaan isticmaalo iyo call icon. Sida ogeyna ma hore tan aan ku tusayay location icon iyo call icon iyo waxaas hadaa u baahan tahay, icons hadaa u baahan tahay sidiisaba. Horta kan logo isaga xir si uusan kugu dhaqaaqin, ama qufil isaga xir. Location icon iyo call icon waxaas hadaa u baahan tahay, icons oo dhan waa ogtahay. Sida ma hore ogeyna, waxaa lagu raadiyaa text lagu raadiyaa ama qoraal lagu raadiyaa. Qoraalkaas oo ah haddaad t oo kale inta doorano, marka u horeyso farta qoraalkaas laga helaayo. Horta meeshaan waxaa ka dhigaysaa caddaan ka dhig. Farta qoraalkaas laga helaayo waxaa loo yaqaanaa Font Awesome. Marka Font Awesome halkan ka dooro. Thenna waxaa doorataa qeybta solidka dooro. Thenna markii aad raadinaysid locationka waxaa qoraysaa map dash marker dash kale alt. Waa kaasa, saas ayaa kusoo saaratay locationkaagii. Sidoo kale haddaa u baahan tahay, maxaa la lahaa, call icon, isna waxaa qoraysaa phone ama phone. Waa kaas, isna saasa kusoo saaratay, waa easy. Thenna maxaa la lahaa, waxaa u sameysanaysaa wareegyadaas ay ku dhex jiraan.
Then waxaa u sameynaysaa maxaa la squares loo isticmaalaya rectangle-ka. Rectangle soo qaado. Rectangle markaa soo qaadata kadib colorkaa siinaysid waa taqaanaa gaduud. Strokena waxaa siinaysaa cadaan ah. So strokegaas ilaa meeqa camal noqon karaa, inta u baahan doonta dhow arki doontaa, laakiin hadda 5 oo kale iska sii. Then halkan ku sameey qiyaasta saa ogaatid stroke ma u baahan tahay oo dheeraada mase may, waa ugu filan yahay stroke-ga. Then korgeey. Sabab soo muuqalaya maxaa waaye? Kan kale ka koreeyo, marka ka hoos mari leh, soo jiid, hoostiisa geey. Soo jiid, hoostiisa geey. Waa kaasaa, dhexdiisa ku aadi, dhexdiisa ku aadi. Waa kaasaa. Kan oo kale log isaga xir, iyoona ku wareerin. Okay, copy ka qaado, alt adoo hayo, ama hadda kana copyga qaatay ma rabo. Okay, kana rabaa inaa copy ka qaato. Alt qabo adoo jiidaayo, saas kan kale ugu keen. Alt qabo, kasoo jiid. Alt waa copy labaad, copy oo isna kaa qaada, alt qabato. So marka intaas samaysid kadib maxaa kuu haraba? Labadan qoraala kuu hartay waa isgoyskool wadaag iyo numberkii. Marka labadooda haddaa rabto waa qori kartaa. Inta halkaa imaato t dooro, then farta aan ku qorayno waxaa loo yaqaanaa echo. Echo weli waxaa ka dooranaysaa qaybta balaaga ah. Thenna waxaa qoraysaa okay, kuwaana isla dooratid, geeskan u bixi, meeshaas oo kale geey, kadib kana ku daba dhaweey. So halkaa marka waxaa soo gelin kartaa xayeysiinta ama kambaniga daawacay oo kaleento ayaa dhinacan soo gelin kartaa qaybtan dambe. So waa kaasa, halkaana waa kambanigii daawacay, lambarkii iyo xarumihii waa ku sameynay. Wax yaroo marka waxaan u haray geebaha geesihii oo kaleento ah. Then waa kaasa. So cabirka inta ku jiro iyo cabirka inta ku jiro waa inay isla ekaadaan. Waa okay. So inta kaleetane waa dhag wixii marka adigii qurqurxiso kaaga dhiman oo kale diyaari. So markaa dhamaysid kadibna failkaaga save garayso. So marka save file leh, laba qaab ugu save gareeyaa. Haddaa rabtane waxaa loo save gareeyaa savinka aan dhameeyo horta hore. Waxaa leenahay kadibna save as, mar labaad si PDF aan ugu save gareyno. Thenna waxaa leenahay PDF save garey, thenna waxaa leenahay yes. Akasa wuu soo baxay sida arki kartidba, maadaama boor uu yahay aada u weyn yahay PDF-ka computerka aada ugu weyn yahay. So marka daa inaad aragto rabto, okay aan lahaa zoom all, thenna waa kaas saa kuwa tusaayaba sawirka oo dhan oo complete ah oo qurux badan oo nadiif ah. Waa kaasa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta siduu ku egyahay. Bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.